Adduunkiyo sidaa idiin iftiiminaya ayuu doonaya inuu yidhaahdo labada dhinacba waa isku mid, waxba idinkama gelin. Inkastana dee Maraykanku interestkiisa uu isagu u diyaar yahay oo waxa la yaala wax joojinayaa jirin, laakiin waxaan ku labadiinaan inuu shaqadiina qabsada waan ku nidhi. Hob inay markaa hadalkaygii wax ka soo qaadanay ninkaa meesha jooga, inkastoo igu yidhahdeen waanu raadinaynaa meel ku joogan doondoonaynaa iyo cidda kusoo degay oo ii promise ii qaadan inay wax ka qabtaan. Waxaan leenahay idinkuna annaku idin ilaalin mayno oo shaqooyinkaana kala nooma diranin, idinkaa laydin idmaday, shaqooyinkiina qabsada baan ku leeyahay labada nin halkaa jooga iyo wixii kale ee dowladda u shaqeeyaba, shaqadiina qabsada. Annaka nama siisaan masruuf oo nama waxma nama siisaan, habeen reer baanu daalay, cawraraha iyaga waan kursan kari weyne saan Somaliland uga daba qaylinayna waxba qabanayna, iyaguna kolba hadal yar weydaa ka soo baxay. Intaasaan idin sheegayaa. Ictiraafka waxaa ku jira arrimaha koodhka communicationka ku jira, waxaa ku jira koodhkii xataa lagu dirayay boosaha ku jira, waxaa ku jira bangiga kii adduunka lacagta lagu qaadanaya bangiyada lagu furanaya ku jira, trading system baa ku jira. Mashruucu wuu ballaaranyay, Cirana xabad kama tegi karo. Halkaasaanu joognaa. Waxaanu nidhi maalintii uu shaabadeeyo waxaasuu saxeexo ta soo heshaan ahay, wuxuu saxeexo anigaa idinla wada sheergaraynay, anigoo halkan jooga waan idinka baxay.
Anaa kugu xigay, anaa qaadanayna. Waa mahadsan tahay. In yar waan soo koobay aniguna. Arrimaha dibadda saa sheegtay, dad badan baa maanta kusoo biiray oo uu ka mid yahay ambassador mar hore xubinta Geeska Afrika u qaabilsanaa Maraykanka oo aad iyo aad looga tixgeliyo talooyinkiisa Maraykanka xilli ay ahayd 80-aadkii ilaa 90-aadkii, 91-kii xitaa kii ka shaqeeyey in Eritrea iyo Etoobiya, Eritrea la aqoonsado. Magaciisii baan hadda hilmaamanaya. Ambassadorkaas ayaa kusoo biiray kuwa taageera.
Cohen, Cohen, Ambassador Cohen.
Waa Heeri Manco Hen weeyaan.
Cohen waka, Cohen waka. Ninkaa baa kusoo biiray inuu taageero codsigii Ted Cruz ee ahaa inay Maraykanku siyaasadeedii one policy Soomaaliya wax ka bedesho oo maxay ahayday ayna aqoonsato, maxay ahayday Somaliland dal madax bannaan u aqoonsato. Waa arrimaha dibadda iyo Geeska Afrika.
Aan ku yaro saxay saaqay, one man policy already waa kii Congressku baasgareey taasi beri hore ahayd oo waa laga soo gudbitaa, waa la kala qaaday intaan waxaan lagu dhawaaqin baa la kala saaray Soomaaliya iyo Somaliland.
Hayno. Ha. Sax. Waa sax weeyaan. Haddaba beesha caalamku si fiican bay u socdaan. Dadkii qurbaha joogay ee Somaliland taageeray 95% iyagaa ka soo shaqeeyey waxaan oo iyagaa mahadda iska leh. Marka maxay ahayd, laakiin dhinacii dowladda waxaan ka arkaynaa inay halka amniga, maadaama ay wax walba oo kuusoo biiro cadownimo kicinayso, waa inay amniga lagu xoog loo xoojiyo. Hadday noqoto madaxweynuhu hadalku ku hadlayo ee looga baahan yahay maanta shicibka waxay ahayd rag dagaal kugu soo bareeray already. Maanta ma waad ogtihiin inay Turkiga doonidii Turkiga ee hubka sidee Puntland berigii lagu qabtay Turkigu lahaa waxay ku soo foogan tahay maxay ahayd Awdal, may ku noqon weli Turkigii. Halkaa Awdal baa la doonaya in la kiciyo. Nin Suldaan Wabar leedhaa baa joogay Xamar oo la kulmay safiirkii Turkiga halkaa Soomaaliya u joogay iyo Fiqi oo wasiirkii gaashaandhigga ah. Taasina waa in laga foojignaado sida dadkaas Salal iyo Awdal loo kicin, maadaama ay qadaadweyntiisa ay sheegtay degmo ay quus taagan yihiin, madaxa isla dhacayaan. Waxaa loo baahan yahay dowladdu inay foojignaato. Maanta markii madaxweynaha dadkii soo dhaweynayay, gabadh yar baa kusoo dhex dhuumatay. Gabadhaa yar inay salaantay doonaysa, laakiin waxaad kutusaa sayna u foojignayn kuwan securityga madaxweynuhu. Haddaba saa madaxweynuhu u dayacan yahay securitygiisu ayuu dalkiina u dayacan yahay oo dowlad kala socoto weeyaan. Cabdiraxmaan waxba ma ogo, waa loo soo qoraa, raggii u soo qoray hadalkaasi inay ka soo adkeeyaan bay ahayd. Intuna ictiraafku iman iyo waxaan aad ku faanaysiin dad baa keenay oo qurbaa joogay, idinku midhihin goosta oo shacabkana tusa inaan loo halka loo socdo ayaan idinka rabnaa. Marka insha Allah inaad ay sameyn wax shicibkiiyo niyad kacay, niyad jabinaysa ninka cadowgii ilaa iminka inoo dhex fadhiya meesha. Waxaana keensaday nin xil u magacaaban, dikreeto madaxweyne loogu magacaabay oo lagu bedelay maxay ahaydey maamada qaranka ee Maama Adna, ninkii loogu bedelay oo isagu midnimada Soomaaliya weyn aaminsan, Soomaaliya iyo Somaliland inay hal mida yihiin, oo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland loo magacaabay inuu ergey la taliyo yahay, kaabaa keenay oo xafiiskii Hargeysa ugu dhex fadhiyey.
Maxaa isku soo beegay marka image signalku bixinayo iyo waxaasi waa wax shacabka moraal jabinaya. Laakiin already dadka dibadda jooga iyo inoo Ilaahay inoo dira cadaanka iyo diasporaga Somaliland aad bay u shaqeynaya, Ilaahay kana jaaysiiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay dalkii halkana Ceerigaabo waxaa la doonayaa inay Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo wax lasoo qaado dagaal, halkan kalena Awda la kiciyo, taanaha laga foojignaadan odhan lahaa. Arrintaabaa jirta, yaan xoog focuska ha loo saaro sidii dadkaasi iyo ninka nimanka hadlaya dhinacan Jigjiganayna, xadka Jigjiga, xadka Jabuuti iyo xadka badda Silac waa in la ilaaliyo oo ilaalada iyo xoogdoonka iyo sirdoonku xoog u foojignaadaan. Laakiin sidaa madaxweynuhu u baylahan yahay ayay u baylahaan ayuu dalkan u baylahan yahay. Marka anagu Ilaahay la qabto mooyaane, dowladdii way ka gaabisay hawsheedii. Wixiiyo yaalla midho la goostaa loo baahan yahay. Amniga gudaha in la adkeeyo, maxay ahayday, sirdoonkii la adkeeyo. Waxaan kugu soo socday toos lagula badheeray eena lagaaga gaban ba layidhi Awdal dadka joogma maamulaysid wiilka iyo doorow. Hadduu Ogaadan yahay, hadduu qadaadweyn yahay, ciidanka Eritrea lagu soo tababaray, Turkigii oo Turkiga oo hubkiisii maca daroon maca taangiyo oo dee markabkaa waad ogtihiin xeebta Jabuuti buu joogaa Doraale, halkaa ka soo dhaqaaqaya Saylac baa lasoo gelinaya. Dee sirdoon ma jiro Somaliland. Intii dadkaasi wax ku dhicin dee uga digo, u sheega, gaarsiiya laamaha amniga, maadaamay maxay hayday sirdoonkii iyo maxay hayday amnigiiba uu ku jiro halis, intana dadkaa hubkaa loo keenin, maxay hayday Awdal iyo Salal dhulkaa u dhow aanan lagu kicin Saylac. Intaa baanu kusoo koobi lahaa. Wabilahi towfiiq. Ilaahina garansiiyo dowladdan maxay hayday wixii ay samaynayso ee wanaagsan ee dadku shacabku usoo jeedinayaan iyo waxjecladooda Ilaahay waafajiyo.
Isaaqow, su-aalaan ku weydiin inaad ada mahadsan ado inantu wax yar su'aal baan ku weydiin lahaa. Maye, macnaha warwarkan kuu muuqda aad leedahay.
Waxay muuqda baylaha dayacan naadeer.
Maya, warwarkan kuu muuqda xaggee buu dayacu ka jiraa?
Laascaanood loo kiciyey.
Ma
Wuxuu ka jiraa dhayalku laamaha sirdoonka iyo amniga iyo xuuraanka. Wax alyaalo wax maxay hayday maanta sidaa madaxweynaha amnigiisu u dayacnaa ee cadowgoo dhan daawanayeen ayaa looga faa'iidaysan karaa. Gabadha yar ay ku carartay waa gabadha doonaysa inay nunkata, laakiin xilligay dhaaftay dhex gashay askarta. Dee madaxweyne dhan waxaa lasoo adeegsan karaa cadowgaaga oo meesha madaxweynahaaga haddii wax lagu dhufto ama la dhaawaco ama la dilo, maxaa la odhanayaa? Waddankan la aqoonsanay amniga maaha.
Hadda Isaaqow Ku darso, hadda ku darso dee.
Marka imageka bixinaysa weyaan, qofkan waa qof shacab, waan ogahay. Ina yar weeyaan ma lihi waa
Jacayl bay ugu soo carartay, soo moogi?
Dee jacayl ha usoo carartay inay is arkaan bay ahayd dadka iyo xilli ay oo laabtii ka gashayba baraarugayaan. Waa maxay?
Waa security breach.
350 Tababarnaa dad Securitygu jacayl maaha in adeer, xitaa adigoo jecel haddii Britol uu yahay nin xunna oo uu ku markaa waxa weeyaan sida
Securitygu jacayl maaha iyo reer maaha.
Inaad eeg qofkii si eeg qofkii waa qof muwaadina, moogta?
madaxweynaha haddii amnigiisii waa muwaadin maaha in adeer, waan ku ogahay, laakiin waxay ku tusaysaa securitygu inuu dayacan yahay.
Eeg jeyo, qofkii waa qof muwaadin inaad
Xilli dambey baraarugeen, xilli already ay laabtii ka gashay madaxweynihii. Markaa sida uu madaxweyne amnigiisu u dayacan yahay ee raggan iska jeedjeedsanayaan, qaar baa loogu talagalay wixii cirka in ilaaliyaan, qaar baa loogu talagalay qof 10 mitir jooga hadduu baaskoolad soo saaro markiiba toogtaan.
Iyo inantaa yar iyada lafteeda Way inantaa ku soo carartay iyada lafteeda way khaldantay, way khaldantay.
Way tidhi inanteer waan dhex maray, waan dhaafay bay tidhi askartii. Way khaldantay.
Waan kula qaatay, waa runtaa mee, waan kula qaatay sababtaa qofkani waxa laga yaabaaba
Laakiin marka waxaan ka rabaa tii weynina ka waran hadday noqoto sirdoon hub la soo geliyo xeebta Saylac iyo Lughaya.
Maya, horta waa runtaa, waa runtaaba, waa runtaaba. Qofkani qofkani maya maya Qofkani waxaa laga yaabaaba oo runtaa waan kula qaatay. Qofkan waxaa laga yaabaaba hadduu qof dhibaato wada ahaan lahaa, bal ka waran? Ilaahay baan ka dhiginba. Waa run, taas waa run, absolute. Waa markaa waan kula qaatay, waa seen
Kasta waxaa laga soo qaadaa negatifeka, khayrku waxba ma keeno.
sidaas Sidaas un bay noqon lahayd.